Munaasabad si weyn laha agaasime oo la ku xusaayay sanad guuradii lamaad ee Beela Gare oo degaasa Soomaaliya iyo dalalka dariska le iyo waliba la ka qabaday beledka Muqdisho. Xafladan waliba waxaa ku qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, odayaalka dhaqanka beelo shalgadisan ee Soomaaliya, siyaasiyiin, dhalinyaro, hanraab iyo qeybo shalgadisan ee bulshooda, iyoona laha ka bandhig iyo ciyaar dhaqameed angaare beelan. Koreyntii munaasabadda waliba ku doowey qeybo kumid a odayaalka dhaqanka beelo Soomaaliyeed, haanas oo beela ka ammaanay kaalintiyo ku qaadeen horumarka iyo xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka dariska leh sida Kenya iyo Itoobiya.
Digilay ahay, digilaa ki ogaan, digil ku bilaw walaana kala gadaal hakin jireen. Digilaa eta, Digil iyo Mirifle eta. Soomaaliya maanta afar beelood iyo bar markii la dhaho, beeli inka wiin Digil iyo Mirifle waa. Digil iyo Mirifle eta, Digil iyo Mirifle eta, Digilaa eta, todoba u Digilaa kow ku eta. Marka taas dartiye walaalahay, adoo Gardheere, Yuusuf Gardheere gadaalkiin jiraaw, Digilka inaa soo hormarido fadaani gaaga.
Garre, beesha Garre waxay degtaa Kenya, waxay degtaa Etoobiya, waxay degtaa Soomaaliya, waxay degtaa Afrikada Dhexe. Beela intaa ma lama helo. Beel kastaoo Soomaaliyeed oo afar dowladood, shan dowladood, lix dowladood deggan oo aan Garre ahayn waa yar yihiin. Mar hadday sidaa yihiin, halkaas waxaad ka garan kartaa ma aha waa run beel, ma aha waa qabiil, waa qowmiyad qaran ah.
Sharaf iyo karaamad ba tahay dad ku wanaagsan waayo. Gaar ahaan annaga beesha Sade ah abaal aan dhammaanayn bay nagu leeyihiin. Maxaa yeelay, waxaa la yidhi, nin wiil baa wuxuu yidhi, "Aabbow iqaad, aabbow idhig." Waa wiilashiisa laga sheegay waqti waqtiyada ka mid ah oo mataqaanaa beesha Sade ay mataqaanaa duruuf adag la soo gudboonaatay. Walaalaha iyo Garre aad bay noo soo dhaweeyeen.
Runtii Garre ma dhihi karno waa qabiil, waa qowmiyad, waa dadka Soomaaliya ugu sharafta badan, waa dad markii la yidhaha nasab ama birisnimo ama derisnimo dadka ugu sharafta badan. Aqoon baan u leenahay. Garre runtii waxa uu degaa toddoba waddan oo caalamka ama Afrika ka mid ah. Garre wuxuu leeyahay saldanad, ugaasyo iyo maraaqyo oo kala dambaysa.
Dhinihii kale munaasabadaasi weliba kelmad ku jeediday Luuley Isaaq Aadan oo lankasaw Luul Halgan, walina sheegtay in midnimada beelan ku turjumaasa guud ahaan midnimada Soomaaliya, iyoona xustay in munaasabad la ku xusaayay 27-da Agosto laka qabaday meelo badan oo caalamka ku mid eh.
Beesha Garre ma ahan calan dowladeed ama calan ay dowladdan beesha Garre ay dowlad ka samaysatay. Wuxuu midaynayaa beelweynta Garre meel kasta oo joogto, tuulo, degmo, gobol, meel walba ay ku sugan yihiin. Waa kii midayn lahaa. Magaca calankan waa Mideeye. Dad badanaa calankan concern ka qabo oo leh Garre ma dowladba, maxay calan u samaysteen? Dadkaasaan rabaa inaan ka shaafiyo. Calankan waa Mideeye. Waxaan rabaa beesha Garre sidaan hoolkan maanta ugu midaysannahay inaan ugu midaysanaano meel kasta. Labadii qof oo isdagaalsan inay isku cafiyaan. Sanad kasta oo calankan la xusaayana, insha Allah biidni alkariim, maalin maalinta ka dambayso inay kasii baaxad weynaan doonto.
Aan ka dambeyntii weliba madalaasay kudahoobay Fartuun Maxamed Cabdi iyo Aadan Cali Aadan oo xafladda ha ku qayb galay, waana ku kooyay dalalka bannaanka eh, iyoona kaboori dadka munaasabadaasi ha ku qayb galay iniyo ilaaliya midnimada beela.
Annaga tuufii qur'aan wax dhaafsan ma nihin. Tuufii qur'aan ayaa naga badan. Dadku waa inay isku xidhnaadaan. Waxaan hadda ku hadlayaa afkii Reebooyaale iyo Madheere loogu hadlaya, raba inaan ka hadlo. Garri fulaa jirtan kamuufuu salaantii teena san dhaqqabduutii, yoo isan warra Madheeraa taatan, yoo isan warra Mooyyaalee taatan, yoo isan warra Elwaaq taatan, yoo isan warra Taakaaba taatan, yoo isan warra Baanasa taatan, yoo isan warra Qadadduma taatan, warra Mubaarak, warra Layey.
Waxaan kaloo halkaan uga mahadcelinayaa dhammaan intii hawshaan isku hawshay oo qabatay. Ugu horeyn wiilasha Maraykanka Khaasatan Cali, way badan yihiin, Aadan Aadan, anigoo Fartuun ah, dadka qurbaha ka imaadeen, dadka joogo waddanka gudihiisa, wiilasha isku howlay oo aaday u badan yihiin oo bartakoolka ah, maxay ahayto, magacyadooda ma soo koobi karo. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin.
Simsim Madalyow, Wartalka Arlaadi, beledka Muqdisho.